Dadka aaminsan in qubuurta la caabudo oo culammada suufiyada qubuurta caabudaan ama ay culammada caabudaanna iimaanka Allaha geliyo. Waxaan isleenahay kelimaadkaas ah qubuuraa la caabudaa ama culumaa la caabudaa, qofku markuu yidhaahdo Ilaahay dartiis uma dhihin, diinna kuma dhihin, caqlina kuma dhihin, wuxuu ku yidhi asaga oo ka wakiil ah dad kale oo gaalo ah. Maxaa yeelay gaaladu waxay rabaan in lala sinaado oo ummadda dhan gaalo laga dhigo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Dad muslimiin ahoo intaanoo kalea markii loo yimaad ee la yidhaahdo gaalaa tihiin, qubuurtaad caabudiin markii la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu yahay gaalada kalaad la mid tihiin. Haddii marka gaalo muslimiintii lagala mid dhigo, macnaha ku xiga wuxuu yahay in gaaladii iyo annakiiba nalala dagaalo oo diintii islaamka nala soo geliyo, taasay tegey. Waxaa ka dhashayna waa aragnay, waa in ummaddii la laayo oo lagu sameeyo ibaado, baabi'in in ummaddii lagu sameeyo, ama qaraxa lagu baabi'iyo ama toogasho ha lagu baabi'iyo ama nooc kale ha lagu baabi'iyo. Marka waxaan rabnaa ikhwata alkiraam, dadka muslimiinta ah in aan takfiir lagu samayn oon la gaalaysiin, taasaan isku dardaarmaynaa. Waxaa jirta masaa'il culammadu ay ka hadlaan. Markii culammadu ay hadlaanna dad kalaa si kale u roga oo fahamkii anta qaadaanay meel kale u rogaan. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, ku tali lahaa culammada Ahlusunna Waljamaaca, horta waa ahaa jirnay iyo waddankaan xukumi jirnay iyo waa ahaa jirnay maanta ma taagna. Waxay taagan tahay in maanta lagu dagaalamayo dadkii yaryaraay oo soo socday 100-ka sano oo soo socda in maanta lagu dagaalamayo. Waa in marka culammada ahlu sunno ay ku fakaraan sidii madaarista iyo masaajidda iyo dugsiyaalka loo hormari lahaa oo dadka loogu furi lahaa, Ilaahay dartiisana loogu khidmay lahaa. Taasay maanta taagantahay. Waxaana soo baxayda markaas jiilka soo socda in la badbaadiyo. Waxay Ahlu Sunna ahaa jirtay, waxay culammadeennu ahaa jireen. Bal hal kelimo oo haddeetan Sheekh Cabduule nooga sheegay Xaaji Aadan maxay ahayd? In uu dadkii markii uu u yimid uu dugsi qur'aana u furay, kalaamka Ilaahay in lagu barto, in macallimiin badanu soo baxeen. War niman yahow, Ahlu Sunna iyo culammadii ahlu dariiqdahaay saasay u dadaali jireen. Nimanka maanta taaganoo culammadii ahlu dariiqadahay wax ka sheegaya, ayaka da'dooda fiiri, waa 40 jir. Halkuu ku soo bartay? Madiinatu Lmunawara, Jaamacatu Lmadiina ka soo baxa, ama Jaamacatu Sacuud maa la yidhaahdaa, Jaamacatulmalik Sacuud, jaamacadahaasoo ka soo baxa. Nin Soomaaliya waxma barin, u fiirso, hal shiikh oo Soomaaliya nin oo baray laguma arko. Haddii marka qofkan shiikh Soomaaliya uusan waxba barin, shiikh maanta Soomaaliyahoo ku abtirsaayana aan la arkin, ninkaasi wuxuu sidaa afkaar oo kor ka keenay, afkaar oo noo soo gudbiyey. Wadaadaa maalin dhaweed wuxuu lahaa, annaku Maxamed Cabdilwahaab aan ku abtirsannaa, waa Sacuudi, nimankaanuna wuxuu yidhi wadaad Marookaan ah oo Axmed bin Idriis la yidhaahdo ay ku abtirsadaan, kuwaasuna wadaad reer Ciraaqiyahoo Sheekh Cabdulqaadir la yidhaahdo ku abtirsadaan. Laakiin midaan ku kala bedelannahaa jirta. Waxaan ku kala bedelannahay Annaka culammadeennii markii ay noo soo qaadeen, noolama aysan imaanin mujtamaceennii inaan gaalnimo, hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa mushrik inaan dhahno nooma keenin. Soomaalidii diintoodii haysta waxaa loo keenay wardigii, ilaah ka cabsigii, qur'aankii, khayrkiiyaa loo keenay. Laakiin nimankan kale markii ay noo keeneen, markay noo yimaadeen, hebel waa mushrik, mid waxaa la yidhi qabrigu caabudaa waa gaal, waa koox. Koox waxaa la yidhi culammaday caabudaan waa gaalo. Koox waxaa la yidhi tawxiidka ma yaqaaniin waa gaalo. Koox waxaa la yidhi salaadda uma saxna waa gaalo. Xaa soo haray? Asaga iyo afar qaxbaa kaleha soo hartay, asaga iyo afar xaba keliya soo hartay. Intaasoo muslimiinta ku soo kooba. Mu'minkana waxaa la yidhi huwa aladii ittasaca qalbuhu. Mu'minku waa ninka qalbigiisa oo ballaaran yahay ouna qaadi kara afkaarta ka soo horjeeda iyo afkaartiisa, qofkii isku xamili kara, fa hada huwa almuslim aw almu'min. Tusaale waxaa noogu suuban, tusaale waxaa noogu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Madiinatulmunawaruu joogay. Isagoo Madiino jooga, saxaabadiisii waxaa ka mid ahaa laba qofoodaa ka mid ahayd. Ragga fiican iska daay, nin fiican aabbihiisna ou gaal ahaay waa ka mid, iyo nin munaafiqa oo saxaabadii nebiga ka mid ah. Nebi Moxamed xuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Munaafiqii nebigu far ma saarin. Xudayfa ibnulyamaanuu nebigu u yeeray, wuxuuna yidhi hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Nebigaa u sheega ogow. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo maa dilno? Nin saxaabada ka mid ahaa dhahay. Markaasuu nebigu yidhi iska dhaaf, gaalada waxay ku sheekaysayaan Maxamed saxaabadiisii uu layhayay. Fiiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo munaafiqii yaqaana qalbigiisa wuxuu u ballaartay danta uu kaleey midka weyn. Sidaas darteed qofka muslimka ah oo mutashadidka ah, mitidka ah, kuna mitidsan diintii saxda ahayd aan ku mitidsanayna ku mitidsan afkaarta khaldan, macnaha waxay ku tusay qofkaas uusan qalbigiisa muslimiinta uusan xamili karin. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Fiiri aayaddaas. Qofkii Ilaahay diinta islaamka iyo muslimiinta qalbigiisa u ballaariyo, fahuwa calaa nuurin min rabbih, qofkaasi wuxuu sitaa nuur Ilaahay, waa owliyada Ilaahay, waa mashaayikhda, waa mucallimiinta. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Balaayo waxay ku dhacday dadka qalbigoodu qallalay kana qallalay xuska Ilaahay.
Kusoo dhowaada internet xawaare sare leh. Adeega Qanciyo wuxuu idiin keenay fursado qaali ah oo ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Bishii oo dhan lambarkaaga waxaad ku shubanaysaa $16.2 oo keliya. Waxaad helaysaa 30 beri internet iyo ku hadal free ah oo aan kaa dhammaahaynin. Haddii intaasi aadan doonaynin, waxaad ka faa'iidaysan kartaa 24 saac ood ku shubanaysid 0.65. Sidoo kale waxaad helaysaa adeeg internet iyo ku hadal isla socdo aan kaa go'aynin muddo 24 saacadood ah. Haddaba lacagahaasi waxaad ku dirsan kartaa lambarka shaashadda hoose ka muuqdo. Mahadsanediin.